Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Janaal. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi. Anigoo Liibaan Cali Farax ayaa idinla socotiinaya qodobada ugu doorkaroon warkayga ku daawa doontaana. Daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaga warbixiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London howsha hortaala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tababar ku saabsan dhowridda tayada daawada ee ilaalinteeda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo tababarkaasi loo qabtay ganacsatada iyo xirfadleyda daawada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay sugaan hal abuura abwaanka Mustafa Gaaran oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Shirkadda xawaalada Tawakal Express degmada Beled Xaawo ayaa deeqa lacageed guddoonsiisay guddiga abaaraha ee degmada Beled Xaawo. Wararka dibaddana waa daawadayaal waxaa ka mid ah Scotland oo go-aansatay inaysan ka go-in dalweynaha Britain. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Gorhoodu Allaha wadal raalli ka noqdo waxaa daawo doontaan warkaan iyo warar kale, balse marka hore aynu ka horumarino qadaraad adeega bulshada.